إيه يا قلبي اغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل. إيه يا روح اسكبي دم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa darsigeenii saddexaad oo ku saabsanaa tashiilu axkaami alaxkaam alfiqhiya. Waa darsigeenii saddexaad oo ku saabsanaa fududeynta aynu fududeynayno axkaamta sharciga ah iyo wixii xidhiidh lale cibaadaadka. Waxaynu soo qaadanay weysada iyo wixii calaaqa la leh. Waxaa kalooynu soo qaadanay, waxaynu soo qaadanay tahaarada iyo wixii calaaqa laleh iyo biyaha. Waxaa kalooynu soo qaadanay aadaabta qadaa ulxaaja ay leedahay. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta qaadan doonaa weysada. Waxaanaynu kaga warrami doonaa dhowr qodob ama saddex qodob. Qodobka koowaad aynu dul istaagi doonaa waxa weeyaan furuud ulwuduu, weysada iyo waxyaabaha waajibaadka ah oo lagama maarmaanka ah oo weysadii qofku aanay weyse noqonaynin ilaa iyada la helo mooyaane. Shayga koowaad wuxuu noqonayaa gaslu lwajhi wa minhu almadmadatu walistinshaaq, in wejiga la maydho, oo aayadda dheer ee Suuratu Maa'ida ku jirta inahan soo socdaabay inoogu xusan yihiin intooda badan. Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey subxaanahu in wejiga la maydho, faghsiluu wujuuhakum. Wejigana culimmadu waxay yidhaahdaan waa inta ka dhaxaysa timuhu bartaa ay ka soo baxaan ilaa dhammaadka lafgadheedda, waa dhararka. Ballarhkana wuxuu noqonayaa dhegta shaxmadeedaa yar, watadkaa yar iyo dhakawga halkaa ka taagan ilaa dhakawgaa kale ayaa waxaa la yidhaahdaa weji. Waxaa soo gelaya haddaba waxaa ka dhexeeya oo dhan in laga fiirsado, aada loo hubsado, saalaxyadaa iyo sunnayaasha iyo garhka hareedkiisa. Iyo inta badan waxaa dhacda dadku qofna isma leeka, wejigiisa iyo gacantiisu isma leeka, oo qof intuu dhegtaas kaga bilaabo dhegta kala gaadhsiinaya ma jiro. Inta badan dee qaalibka sidaynu dadka u naqaano dabiiciga, qofka gacantiisa iyo wejigiisa, wejigiisunbaa kolleyba ka weyn. Marka laba mid waa inuu yeelo oo ama labada gacmoodba uu ku gaadhsiiye ama hal gacanba ha ku gaadhsiiye dhegtaa ilaa dhegtaa ilaa halkaa ilaa halkaa wejiga intaa aynu tilmaanay inaan waxba ka qalalnayn. In yaroo irbad leegay hadday ka qalalan tahayna weysadaasi ma asixin. Sidaasuu macnuhu uu noqonaya. Marka wejigaas qofku waa inuu wada gaadhsiiyo oo aada iyo aad uu hubsado, oo amaaqiya alcayneyn waxaa la yidhaahdo ama muuqa waxaa la yidhaahdo, oo ah halka ilyarada sanka xaggaa xigta ee gunta ah iyo dhinacyadaa kale, meelaha laalaabka ah laga yaabo dee dadku isku wada mid ma aha inay qarsoomi karaan, inuu qofku hubsado uu si fiican u maydho. Farqi ma laha marka la leeyahay wejiga waxaa laga soo bilaabaya bartaa timuhu ka baxaan. Waxaa suurowda inuu qofku dee timihiisu horeba usoo yaalaan oo qof shareer la yahay oo timihiisu xagga soo istaagaan, kor buu iskaga qaadi doonaa biyaha, halkaasunbuu gaadhsiin doonaa. Haddii uu bidaar leeyahay oo qofka timihiisii dee xaggan hore ka maqan yihiinna, waa saas oo kale oo bartaasunbuu ka soo bilaabaya weysadii oo uu ka soo qabsanaya. Qodobka labaad ee looga baahan yahy wuxuu noqonayaa gaslulyadayni maca almirfaqeyn wa takhliilu alasaabic, inuu qofku maydho labadii gacmood iyo xusullada ilaa xusullada laga gaadhayo, farahana uu isdhex geliyo oo uu hubiyo. Gacmaha maydhigooga wuxuu noqonayaa qofku ilaa uu gaadhsiiyo xusulladaas, sida aayadda qur-aankaaba inoogu xusan. Mirfaquna waa ku jira iyo xusulku. Sidaa darteed baa culimadu waxay dhahaan si murankaba looga saaro, min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, muruqa in la yar dhex geliyaa fiicanoo intaad xusulka dhaafisaba in yar meelaha aad gaadhsiisaa quman bay yidhaahdaan. Gaslulyadayni maca almirfaqeyn wa takhliilu alasaabic, farahana in laisdhex geliyo saa laisku dhex qaadsiiyo, iyadu waaba sunne. Sunne waxay noqonaysaa baa layidhi markay qofka u suuroobayso inuu gacmihiisa, qofka markay u suuroobayso inuu gacmihiisa ay biyuhu iska gaadhaan bay sunnata. Laakiin haddii marka horeba gacmihiisu isu dhadhow yihiin oo saasoo kale uu yahay maalan, ama uuba isaga dhashay ama shiliya waxbaa ku dhacayoo gacmihiisa aysa saaranoo noocana, waajib waxaa noqonaysa markaa takhliil, inuu dhex geliyuu biyaha gaadhsiiyaa waajib bay noqonaysaa si gacanta maydhigeegii uu dhammaystirmo. Masxu ra's, qodobka afraad wuxuu noqonayaa fardiga afraad ee lagama maarmaanka qofku madaxa inuu masaxo. Ra'sigiina waxaa ka mid ah calaa ra'yi aljumhuur aludunaan, dhagaha ka mid ah. Xadiidna saasaaba ku soo arooray inay dhagahu ka mid yihiinun madaxa, oo madaxa maydhigiisaas masxigiisaasun la raacinayo, masxiga saa madaxa loo masaxayo in dhagahana lagu darayo. Waxa ay noqonayaan masxi gaara ma laha, oo qofku markuu biyaha ku masaxo labadan suul uu labadan dhafoor saaro, Gacmihiisii kalena uu dib ugu jiidu soo celiyo. Farahan la yidhaahdo murdisada aynu u naqaano ayaa wuxuu dhex wadayaa laalaabka dhagaha. Dhaguhu dabcan laalaab bay leeyihiin, daahir iyo baatin baa kala jira. Baatinka dhegtu waa xagga dambe, daahirkuna waa gudaha. Daahirku, baatinku waa calooshan aynu ujeednaa, gudahan weeye daloolka leh. Daahirna waxaa la yidhahdaa xagga dambe ee daahir la daahir ludunayn. Daahirka waxaa lagu masaxaa labada suul, baatinkana waxaa lagu masaxaa labadan farood. Saasaad u dhex wadayo, markaad ilaa godka saa u gelisa dhagaha ayaad suulashaana dhakadaa sare sidaa usoo marin doontaa, ayaad sidaa ugu soo qaban doontaa. Imaamu Raafici wuxuu tilmaamay axaadiidta nebiga ka sugan sala allahu alay waslm marka laisla akhriyo inay qaabkaa weysadu noqonayso. Dabcan inagu dadkeenu waxay isaga badan yihiin gacantoo la yar qooyo oo sujuuddaasun lagu yar dhufdhufto biyaha isaga badan yihiin, sidaasna sax ma ah. Waa hooyooyinka wixii laga soo gaadhay waxaasi oo hooyooyinku dee sharci bay iyagu u haysteen, waxay xidhnaayeen gambo iyo kawirkii bay gashanaayeen. Marka kawirkaa keenayey intaa yaree bannaan in sidaa la yidhaahdo sax bay iyagu ku ahaayeen, fuqahana u fatwootay. Laakiin ciddii aan iyadu kawirayn ee madaxeedu bannaan yahay waa inay wada masaxato weeyaan, ama haddii madaxu wada xidhan yahayna waxaan la xidhan yahay masxiga lagu dul kamilo, sida barteeda insha allahu tacaala aynu ku tilmaami doono. Qodobka afraad ee xige lagama maarmaanka weysada waa qaslu rijlayni maca alkacbayn wa takhliilu asaabicihima. Waa in labada gacmood, labada lugood la maydho, iyada oo iyaga laftooda farahooda biyaha la dhex gelinayo, laguna joojinayo kacbaynka ama halkaa aynu u naqaano kuraanta. Kuraantaa hoose ayaa lagu joojin doonaa. In yar haddii lasoo dhaafiyana waa sida wanaagsanoo si kuraantuna ay u guda gasho. Ahlulcilmiguna ay sheegeen inay fiican tahay min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bih fa huwa waajib. Kuraanta qofku hadduu ku dul joojiyo waxa suurowda dee mooyiba inuu kuraanta lafteedii dhex geliya, si murankaba ay uga baxdo kuraanta waa inuu yar kor u dhaafo. Waa sheegeen fuqahada qaarkood in la gaadhsiinayo ilaa maa shaa Allah. Abu Hurayraba laga sheegaa ilaa bawdyaha inuu wadi jiraaba Abu Hureyre laga sheegaa, isagoo ka fahmay weysada dheeraystadii iyo ammaantii ku soo aroortay iyo nuurkii ha la badsada isagoo leh. Laakiin sida jamaahiirtii culimmadu ay u badan yihiin kuma waafaqsana, waxaanay leeyihiin xujadu bimaa rawaa laa bimaa ra'aa. Abu Hureyre wuxuu arkay ma ahe, wuxuu wariyey bay xujadu ku jirtaaye, halkaasunbaa lagu joojin doonaa. Waa sida muxaqiqiinta culimmada la yidhahdaa ay sheegeen, inkastoo ninba dhan u jeeto alculamaa almuxaqiqiin marka la leeyahay. Hadda waxaan u jeednaa un mutlaqu ahli alxadiid baan ujeednaa, aladiina laa yataqayaduuna bilmadaahib. Qodobka labaadeen u gudageli doonaa waxa weeye shuruudda weysadu ay u baahan tahay oo weysadii ay weyse ku noqonayso. Shardiga koowaad waa kow, qofka inuu ka go'o wixii weysada keenayey, inqitaacu maa yuujibu. Weysada wixii markaa waxa waajibinayey waa inuu qofkii ka go'o. Gabadhii haddaanay daahir ahayn dee waa inay daahir noqoto, markaasaa weysadii waajibaysa. Haddii daahir aanay ahayn oo maalan dhiiggii waxaanay ka go'in, dee weyseba lagu yeelan maayo. Islaam baa shardi oo qof aan muslim ahaynna weyso kama asaxdo. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadka odhanaya ka doonaya inuu soo islaamo soo weysaysaan shahaadada kuu qabanne inay qalad weyn ku jiraan. Weysada iyo shahaado qabadka, shahaado qabadkaa horeeya oo qofku markuu islaamu weysaystaa. Laakiin markaad leedahay orodoo soo weysaysaan shahaado kuu qabanay, isagaa islaam baa, maxaa weysadiisa ku asaxaysa? Waxaa qodob kaloo isaguna aada u muhiima ah anniya, niyada. Waa inuu qofku weysadii niyoodaa. Haddaanu niyoonin isagana weyse waa asixi mayso. Oo waa sidee? Maalan dad buu iska raaciyeyba, weyseba muu niyeysnayn, dad samaynayunbuu la sameeyo. Maxaad u wadeen hadduu yidho la yidhi waan weysaysanan, anna waan weysaysanayay buu yidhi, ka asixi mayso. Waayo waxay u baahan tahay niyadu jasmi bay u baahan tahay. Ama sidaasoo kale dee wuxuuba islaa iska qabowso, iskana nadiifso, isagoo nadiifsanayo oo wadwato meelaha dhexun buu ismaad weyseba ka dhigtida oo weyseba u rogtida, ma asaxaysaa la leeyahay. Waxay u baahan tahay in lagu soo bilaabo niyo, lagu soo bilaabo weysadii. Caqli baa shardi u ah oo qof waalanna weyse kama asaxdo. Tamyiiz iyo qofku inuu wax kala garanayo aanu ilmo sabiya ahayn baa shardiya. Ilmo yaroo carruurna da in la barbarayo mooye weyso ka asixi mayso aan mumayis ahayn, waxba kala garanayno carruura. Waxaa shardiya almaa tahuur, biyaha sidooda tahuurka u ah. Xalqadii koowaad baan kusoo sharaxnay macnaha loo jeedo biyaha tahuurka ah, waa kuwa sidoodana wax u nadiifiya, wax kalena nadiifin kara. Shardiga toddobaad wuxuu noqonayaa in qofku uu iska zuuliyo wixii jidhkiisa ka diidaya inay biyuhu gaadhaan. Haddii uu ranji iyo wax marsayin ama bac iyo wax ku yaalaan, kool iyo xabag iyobaa ku taalla, ama dumarka qaarkood bahashan ay faraha marsadaan iyo xamuurad iyo waxbaa ku taal, qofka biyihii jidhkiisii gaadhi maayaan, weyse ka asixi mayso. Waa inuu biiyo si uu markaa isu daahiriyo.
Qodobka saddexaad aynu u gudbi doonaa waxa weeyaan weysada sunnayaasheeda. Sunnayaasheeda wuxuu noqonayaa in bisinka lagu bilaabo, bismi illaah lagu bilaabo, in caday laga horreysiiyo, waana soo sharaxnay warbixintiisa oo dhammaystiran. Kafaynka in markaa la maydho inta aan la weysaysan ka hor, labadaa curcur ama labada cumaan cumood ee hore. In markaa la bilaabo inta aan wejiga la maydhin ka hor madmadada iyo istinshaaq, luqluqashada iyo sandaarsiga, oo horena aan usoo maray. Culimaduna kolley ay ku kala aragti duwan yihin, sida raajixa ahina ay tahay inay sunno yihiin, sida raajixa ah. Almubaalaqatu fiihima ligayri saa'im, qofku inuu sandaarsiga iyo ku xeel dheeraado luqluqashadaba haddaanu soomanayn. Hadduu sooman yahayna dee wuu qunyari, ila hadduu kor u jiido waxaa laga yaba inay biyihii ku tagaan. Takhliilu lixyati alkathiifa, waa inuu qofku farihii dhex geliyaa garhkii cufanaa. Hadduu qofku garhkiisu wen yahay oo markuu wejiga maydho aanay biyuhu gunta gaadhayn, gacmaha intuu faraha qooyaabuu sidaa u dhex gelin doonaa. Waxaa ka mid ah taqdiimu alyumna cala alyusra, mar walba midigtaa bidixda laga horreysiiyaayo, gacanta midig baa gacanta bidix laga horreysiiyaa, lugta midig baa lugta bidix laga horreysiiyaa. Maydhi labaad iyo ku saddexaadba waa sunne. Hal mar gacanta markaad maydho, mar labaad ilaa mar saddexaad waa sunne. Hal mar waa lagu daysan karaa, labaa lagu daysan karaa, waa la isku barxi karaa. Xubnaha qaarkood buu qofku midh ka dhigi, qaarna labuu ka dhigi, qaarna saddex buu ka dhigi karaa. Waxaa xaaraanahun in laga badiyo saddex. Adoo weyse u jeeda inaad saddex ka ziyaadisaa ma banaana. Nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam: faman zaada calaa hada faqad asa'a watacaddaa wadalam. Qofka intaa ka biiriyo saddex ka sii kordhiya wuu xadgudbay, waxbuu kharibay, dulmi buu sameeyey. Haddii uu jidhka kaaga yaallo waxaad u baahan tahay inaad iska nadiifiso, oo maalan raji baa kugu yaallo oo kale, dee ranjigiina waxaa laga yaba inaanay saddex jeer kaa nadiifin ama wasakh kalaa kugu taal. Horta weysaa kugu dambaysee bal isa soo nadiifi. Markaad isnadiifisaad dhag iska dhigto kadib weysayso oo saddexdii ha ka badin, si aanad nahyiga iyo waxaa nabigu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam aada ugu dhicin. Qodobka sagaalaad oo sunnayaasha ka mid waxay noqonaysaa dalkul acdaa, xubnihii inaad biyaha ku xoqdo. Way iska asixiyo hadda ogow, haddii qasabadii aad furtood gacantii hoos dhigto oy biyihii dul dareeran, way iskaga filaan, wayna asixi. Laakiin waxa quman inaad ku jajabisood biyihii sidaa ugu maydho ayaa sunno ahoo, waana sida nebiga laga soo naqliyey sala allahu calayh wasalam. Ugu dambayntii waxaa sunno ah markaad weysaysato kadib inaad ducaysato, oo nebigu waa ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Cumarna wuxuu rasuulka ilaahay ka wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu weysaysta yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, waxaa loo furaa sideedda janno albaabadooda. Markaasaa la yidhahdaa kaa doonta ka gal albaabada sideedda ah ee jannada. Markaasaa la yidhahdaa kaa doonta ka gal. Ziyaadada Abu Daawuudku waxay kordhinaysaa, ziyaadada Tirmidigu waxay kordhinaysaa allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin, in intaana lagu daro ducadaas la ducaysto. Intaa waxaan ahayn oo ducooyin oo kale ma jiraan. Xubnaha qaarkoodoo marka la maydhayo allahuma ajcalnii fii yaddii nuuran, madaxa marka la masaxayo allahuma ajcalnii fii ra'sii nuuran, waxyaabaha noocaasa haddii xataa wax lagu soo wariyey waa mowduuc wax lagu soo wariyey, duco kalena ma jirto xiliyada noocaasi oo kale ah. Inahaasna waa guud ahaan wixii weysada ku soo arooray. Inaynu iska baranno oo aada loo hubsadaana waa muhim, sida waxyaabaha kaleba loo hagaajinayo iyadana loo hagaajiyo. Waxaan ku gebagabayneynaa weysada nebigu wuxuu ka soo jeediyey sala allahu caleyh wasalam digniin guud. Nin buu arkay meeshaa cidhibtu qalalantoo sii digif digif loo soo weysaystay. Markaasaa nebigu wuxuu ka daba tuuray hadal aada u weyn, wuxuu yihi weylun lilcaqaabi min annaar. Waa cibaada lagu naar mudanaya haddii la hagaajin waayo. Weyl iyo hoog wuxuu u sugnaaday cidhbo qallalan oo weys biyihii aan la gaadhin bay naari u sugnaatay. Waa cibaadadii oo la kharibayo oo lagu dadaalay. Marka qofku ihtimaam fara badan iyo soo jeed iyo dhugasho badan inuu siiyo weeyaan weysada iyo hagaajinteeda iyo xubnihiiba iska wada kamilay iyo wax la mid ah. Sifadeedan hal mar dul mari doonaa. Intaa markuu qofku sidaa u meedhay farahan uu isdhex geliyo, uu luqluqan isaga oo midigtan biyaha ku qaadaya tanna iskaga siiminaya ayaabuu sidaa odhan doonaa. Kadibna wuxuu gudageli inuu labadii gacmoodba ku maydho wejigiisa. Haddii uu garhkii garh weyn leeyahayna saasuu gacmaha u dhexgelin, gacantiina ilaa halkaasuu biyaha maydhay isagoo dhinac walba ugu rogaya ilaa laga gaadhayo xusulka dushiisaas labada gacmood. Kadibna wuxuu gudageli doonaa masxigii madaxa oo axaadiista nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ay sheegayso. Gacmaha qofku markuu biyaha ku soo qaato uu iska daadin, kadib labadaas suul ayaa wuxuu saari doonaa labada dhafoor, halkan fooda ayuu kaga bilaabay isagoo sidaa u wada qaadaya, haddana dib u soo wada celinaya, sidaas u wada marinaya, haddana halkii uu ka bilaabay dib ugu soo wada celinaya. Kadib labadaa farood oo murdisooyinka aynuu naqaano Ayuu labada dhagood dushooda ka soo bilaabi doonaa, isagoo sidaa u dhex marinaya, suulkana xaggaa dambe ayuu sidaa u marin, labadii faroodna sidaas bay u wada soconayaan. Waa qaabka ugu roon oo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weysadiisii inoogu soo aroortayoo de waxaynu u baahanay inaynu isu jilcinno oo laysku sheego mar iyo laba iyo saddex si aan weysada loogu naar mudanin. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkii khayrka ha inaga aqbalo. Aad iyo aad baan waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.